Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Carmo, ciidamada booliiska kuliyadda Soomaaliyeed Carmo dhammaanku soo dhoweynaya niyadsami iyo jacayl rabitaan madaxweynahooda la kulankiisa iyo si kuliyada. Mudane, ku soo dhowow.
Siciidaniyow salaan dira naga guddoon, Siciidaniyow salaan dira naga guddoon. Carmanu afarteedii dacal kugu nahay diyaar, Carmanu afarteedii dacal kugu nahay diyaar. Waxaanu dabaaldegaynana waa dartaa, waxaanu dabaaldegaynana waa dartaa. Oo waa dalkaagii iyo degmadii awoowaha, oo waa dalkaagii iyo degmadii awoowaha. Annana kugu diirsanaye kiina deeqay noqo. Daniyow madaxweyne daacadoo dalkiisa jecel, Deniyow madaxweyne daacadoo dalkiisa jecel. Danaha guud iyo dufaacenaan dib marin, danaha guud iyo dufaacenaan dib marin. Danyarta iyo maatadana daqadaha ka xidhan, danyarta iyo mahatadana daqadaha ka xidhan. Degdegu soo celiya deegamadii maqnaa, degdegu soo celiya deegamadii maqnaa. Adaanu ku dooranaya kiina deeqay noqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha xukuumadda halka jooga, xubnaha golaha wakiilada Puntland, maamulka gobolka iyo degmada Carmo, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, cuqaasha, isimada, dadweynaha reer Carmo, gabdho iyo wiilal, odayaal iyo hooyooyin intaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxad aad u weyn, waa maalin aan malaynayay inaan tanoo kale arko soo dhoweyntan ballaaran ee magaalada Carmo aniga iyo wafdigayga ay u samaysay. Waxay muujinaysaa dowladnimo jacayl, waxay muujinaysaa diyaargarow inay dalkan uu hore u dhaqaaqo, waxay muujinaysaa dadka reer Carmo siday diyaar ugu yihiin sidii dowladda Puntland ay u taabaqaadi lahayd, habacsanaantii ku dhacdana looga bixi lahaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan, sida mar walba ay ugu heelan yihiin inay nabadda iyo xasiloonida ay sugaan. Muddadii aan soo soconnay ilaa iyo Garoowe iyo ilaa halka, waxaa muuqanaysa ciidamadu har iyo habeen inay meel walba ka howlgalayeen, iyagoo aan ognahay duruufta adag ee lagu shaqaynayo. Waxaase u ballanqaadaynaa Ilaahay idankiis dowladdan ahmiyaddeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaad wuxuu noqon doonaa daryeelka ciidamada, sugidda amniga iyo horumarinta bulshada. Waxaan aada ugu faraxsanahay in Carmo oo goob taariikhi ah oo runtii Soomaali oo dhan kulmisay oo akadeemiyada booliiska Soomaaliyeed ay ku taallo, in wax badan laga filaayo reer Carmo siday uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga. Waxaan rajaynaynaa maalmo dhow in kuliyadda Carmo ay shaqadeedii bilaabi doonto, soona saari doonto geesiyaal iyo halyeeyo sii wada oo ku biiriya intii hore uga shaqaynaysa amniga, horumar badanna u rajaynaya inay soo kordhiyaan ciidamada ammaanka meel kastoo ay joogaan. Waxaan ognahay xaalad amni oo dalkan gaar ahaan Puntland aan dhaqan u ahaan jirin. Dadka Puntland gaar ahaan gobolka Bari waa dad nabadda lagu yaqaanay, waa dad xasiloonida lagu yaqaanay, waa dad dowladnimada lagu yaqaanay. Dad cadow ah oo dibad iyo dalba iska soo bahaystay oo Soomaaliya ajaanibba isugu jira ayaa duulaan ku soo qaaday iyagoo diidan dadkaa noloshooda. Waxaan Ilaahay idankii rajaynaynaa Annaga iyo shacabka oo isku duuban inaan si adag uga hor tagno dadkaas doonaya inay degaanadeenna ay ka abuuraan khalkhal iyo kala daadasho iyo amni xumo u horseeda inay noqoto halaqmareen oo cid walba ay soo hawaysato. Puntland taariikhiyan tan iyo intii la uumay weli cid gumaysatay ma jirto, ciday ka aqbaleen ma jirto, dullinimo ma qaadan, haddana ma qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii soo qabanqaabisay kulankan baaxadda leh, gabdhihii iyo wiilashii muddada dheer qabanqaabinayey. Waxaan rajaynayaa inay tahay tan farriin cad oo loo diraayo cid kasta oo hor istaagta dowladnimada Puntland. Waxaan aad u rajaynayaa dowladnimada Puntland inaysan cidna ay uga heebaysanayn inay khalkhal geliso kala dambaynteeda iyo nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda. Aad bay u mahadsan yihiin baambayda runtii mar walba siday u garab taagan yihiin bulshadooda inay xamaaskooda kor u qaadaan. Waxaan rajaynayaa inaan si fiican u kala badan doonno dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Carmo, isxog waraysan doonno annagoo awalba isxog ogeyn wixii intii aan kala maqnayn kala dambeeyana aan kala war qaadan doonno. Caawa waa inila joogaynaa, wax badan baan ka wada hadlaynaa, qaybaha bulshadana si fiican baan u kala bogan doonnaa. Mar walbana inagama maqnina, mar walba quluubteennana waynala jirtaa, xogtiinnana si hoose ayaan u haynaa. Sida la sheegay, degmadaani waa degmo xasaasi ah oo ah marinnada iyo halbowlaha albaabka laga galo gobolka Bari, oo ah khaasatan magaalada Boosaaso oo ah halbowlaha dhaqaalaha Puntland. Cidda duulaanka ku ah ee doonaysa inay noloshan ay hor istaagto oo u gudubtay magaalooyinkeennii nabdoonaa ee taariikhiga iyo nabadda lagu yaqaanay ee ay suuragal ahayn in qof lagu dilo, maantana aad moodid inay noloshii ay halis gelinayaan. Waxaan iniin sheegayaa dadka xagjirka ah ee dhiigga muslimka bannaystay waa cadow, ehelna nalama aha. Hadduu magac ahaan dadkaan ka soo jeedana waan ka saarna, waana takooraynaa hadduusan soo toobadkeenin oo ummaddiisa ku soo noqon. Nin kastoo ummaddan ka dhex baxa cadow buu u yahay. Ciddii ka toobad keenta, khaasatan dhallinyarada la khalday ee degaanadan ah, intii degaan kale ka timidna waxaan faraynaa inay degaanadoodii ku noqdaan hadday nabad rabaan. Dadka degaanadanna waxaan u fidinaynaa inay dabkooda dib ugu soo noqdaan, khaladka ka soo noqdaan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan hadday khaladkooda ka soo noqdaan. Kii ku adkaystana ciqaabtuu mudan yahay baa la marin doonaa. Ciidamada iyo wasaaradda amniga iyo dhammaan laamaha amniga arrintaas waxay ka tahay arrin guud oo qorshaha dowladda ka mid ah. Waxaan ka codsanaynaa shacabka reer Puntland iyo reer Carmo iyo cid walbaba inay ciidamada qalabka siga iyo laamaha amniga ay garab istaagaan oo cadowga aan meel uga soo wada jeesanno si nolosheennii macaaneed ay dib ugu soo noqoto oo deganaanshaha iyo ehelnimada iyo deganaanshaha lahayd. Aad iyo aad baan iniiga mahad celinayaa soo dhoweyntiinaan wakhtiga badan aad taagneedeen. Waxaan rajaynayaa inaan intaa ku soo koobo. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waana ka baxay, waa salaamantihiin.